Bismillahi raxmaan raxiim. Kuna wanaagsan ardayay, insha Allah maantana waa cashar kale. Insha Allah cutubkeena cabiraadda baynu ku jirnaa. Waxaynu qaadan doonaa casharkiisa lixaad, insha Allah casharka ugu dambeeyay haddii Alla idmo. Casharkeena lixaad maanta waxaynu ku arki doonaa, haddii Alla idmo, waxaa la yidhaha mug iyo qaad. Waxaynu kaloo insha Allah arki doonaa isku bedelidda halbeegyada waxa la yidhaahdo. Marka halbeegyada macnihi lagu cabiro mugii qaadka, sida la isugu bedbedelayo, iyo sida waxaanu kaloo insha Allah ka shaqayn doonaa mugga adkayaasha ee ugu caansan haddii Alla idmo, iyo marka ugu dambeysa aynu layliga arki doono. Dhammaadka casharkana insha Allah ardayga waxaa laga inuu awoodo inuu isku bedelo mitir iyo centimeter cubic iyo mitir cubic, inuu isku bedelo, sidoo kale mugga iyo qaadka inuu soo saaro, inuu xisaabiyo mugga adkayaasha. Waxyaalahaas oo dhan halka inuu ka muuqdo haddii Alla idmo waxaan awoodi doono ardayga inuu xisaabiyo. Haddaynu u gudbino casharkeenna isku bedelid halbeegyada oo ah casharkeenna meeshaynu ka bilaabayna haddii Alla idmo. Kuwani waa asaasi, inaad macni taqaanidna aad baa lagaaga rabaa. Tusaale ahaan halkii mitir saddex jibaaran, halkii mitir saddex jibaaran wuxuu ku leeyahay 1 milyanoo sentimitiro saddex jibaaran, waa 1 milyan baa u akhrinaysaa. Halkii mitir saddex jibaaran sidoo kale wuxuu ku leeyahay wax la yidhaahdo 1000 litir. Halkii litirna wuxuu ku leeyahay 1000 sentimitir saddex jibaaran. Halka litir wuxuu sidoo kale ku leeyahan karaa 1000 mililitir. Intaasaa ugu muhiimsan halbeegyada aynu arki doono haddii Alla idmo. Sidaynu ku markaynu ka shaqayn doono haddii Alla idmo arki doono, waxaan nidhi halkii mitir cubic wuxuu kuu leeyahay 1 milyanoo sentimitir saddex jibaaran. Sidoo kale halka mitir cubic wuxuu kuu leekaan karaa 1000 litir. Halka litirisna wuxuu kuu leeyahay 1000 sentimitir saddex jibaaran. Sidoo kale halka litir wuxuu kuu leekaan karaa 1000 mililitir. Intaa markaynu aragno, intaa si fiican u aragtid, waxaynu ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo tusaalayaashan ugu xiga. Tusaalahan koowaad waxaa leenahay u bedel mitir saddex jibaaran. Waxaynu haysanana waa waxa la yidhaahdo sentimitir, mitir saddex jibaaran baa leenahay, u bedel sentimitir saddex jibaaran. Tusaalaha haddaynu ka shaqayno ka koowaad, tusaale maxaynu leenahay kan koowaad, saynu inuu ku fududaato waxyaalaan ka shaqaynayna, waxaan leenahay halkii mitir saddex jibaaran muxuu uga dhigmi jiray sentimitir saddex jibaaran waanu haynaa waka. Waxaan leenahay halkii mitir saddex jibaaran wuxuu u dhigmi jiray 1 milyanoo sentimitiro saddex jibaaran. Halkii mitir saddex jibaaran muxuu u dhigmi jiray 1 mitiro saddex. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay 3,500,000 maxay uga dhigmaysaa kan? Waxaynu hoos dhigaynaa labadii cabiroo isla hoos dhigaynaa. Hadda sentimitirku yoog baynaysa. Waxaan haysanaa 3,500,000 oo sentimitir saddex jibaaran. Waxaynu rabnaa inaynu soo helno intani waxay uga dhiganto mitir saddex jibaaran ahaan, macnihi intan oo ah 3,500,000 oo sentimitir oo saddex jibaaran maxay uga dhigamaysaa mitir saddex jibaaran baan rabnaa inaynu soo helno. Waxaan nidhi markaynu isbarbardhigi helno intaa inuu uga dhigmo, intani maxay uga dhigmaysaa waan leenahay intaa ila leenahay. Waxaan leenahay si isku weydaar isugu dhufo. X waxaa ku dhufataa intaa, intaana waxaa ku dhufataa halkaa waxa inoo yaal. Xa waxay inoo leekaanaysaa intaas haddaynu ku dhufanno waxaa inoo soo baxaya 1 milyanoo sentimitir saddex jibaaran. Waxay inoo leeg tahay intana inta ku dhufo, intana intaa ku dhufo. Waxay leedahay 1 mitir saddex jibaaran oo lagu dhuftay intaana waxaa inoo soo baxaya 3,500,000 sentimitir saddex jibaaran. Markaynu halkaa marayno waxaan leenahay sidaynu xa u helno, xa waxay wadataa dhan kasta u qayb. Xa maxay wadataa? Waxay wadataa 1 milyan sentimitir saddex jibaaran. Intana halkan u qayb sidoo kale 1 milyan sentimitir saddex jibaaran. Intana waa isla gooday. Sentimitir saddex jibaaran iyo sentimitir saddex jibaaranna waa isla go'een.
Waxay kuu leegtahay marka maxaa isla go'ay? Sentimitir saddex jibaaran iyo sentimitir saddex jibaaran, saddex eber iyo saddex eber. Halkaa maxaa inoo yaalla? Laba eber iyo laba eber oo isla go'een. Kor maxaa kugu haray? Halkaa waxaa kugu haray saddex, waa 35 sentimitir saddex jibaaran oo loo qaybiyey. Halkanna maxaa kugu haray? 10. Sii soco. 35 marka 10 loo qaybiyana waxaa kuu soo baxaya 3.5 sentimitir saddex jibaaran. Maxaynu tillaabadeena koowaad oo inaynu helno maxay isaga dhigmaanin? U bedel sentimitir saddex jibaaran. Marka layna yiri, waxaan leenahay halkii mitir oo saddex jibaaran wuxuu leeyahay 1 milyanoo sentimitir oo saddex jibaaran. Marka intan aan leenahay 1 milyan, 3,500,000 maxay uga dhigmaysaa mitir saddex jibaaran ahaan? Waxaan u qaadanaynaa xaraf. Intaas waxaan isugu dhufanay weydaar, intana waa ku dhufannay, intana waa isla baxday. Xa waxay noo leekaatay intaasoo lagu dhuftay. Saynu xa u helno, dhan kasta waxay u qabanaa wax xa wadato. Sentimitir saddex jibaaran iyo sentimitir saddex jibaaran waa isla baxeen, saddex eber iyo saddex eber waa isla baxeen, laba eber iyo laba eber waa isla baxeen. Kor waxaa kugu soo haray 35 sentimitir saddex jibaaran, hoosna waxaa kugu haray 10. Marka loo qaybiyana 35, marka 10 loo qaybiyana waxaa kuu soo baxay 3.5 sentimitir saddex jibaaran. Aan sii socon. Kan ku xiga waxaan haysanaa 200,000 oo sentimitir saddex jibaaran, waxaan u bedelaynaa mitir. Keena labaad. Waxaynu isla sida baynu leenahay, waxaan leenahay halkii mitir saddex jibaaran muxuu inoo leekaa? 1 milyanoo sentimitir saddex jibaaran. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay 200,000, 200,000 oo sentimitiroo saddex jibaaran maxay uga dhigmaysaa mitir saddex jibaaran ahaan? Maxay u dhigmaysaa? Markaan saas tusaalaheena hore oo kale waxay isugu dhufataa weydaan, saan isugu dhufo. Waxaan leenahay xa lagu dhuftay 1 milyan waxay inoo leekaanaysaa 1 milyanoo sentimitir oo saddex jibaaran. Waxay inoo leekaanaysaa 200,000 oo sentimitir saddex jibaaran oo lagu dhuftay mitir saddex jibaaran. Saynu xa u helno, dhan kasta waxa u qaybinaysaa waxay wadato. Xaggana waxa u qaybinaysaa 1 milyan, xaggana waxa u qaybinaysaa 1 milyan oo sentimitir saddex jibaaran. Sentimitir saddex jibaaran iyo sentimitir saddex jibaaran waa isla go'een, 1 milyan iyo 1 milyanna waa isla go'een. Xa waxay kuu leeg tahay, haye, maxaan isla jaraynaa? Sentimitir saddex jibaaran iyo sentimitir saddex jibaaran. Maxaa isla go'ay? Saddex eber iyo saddex eber. Kor maxaa kugu haray? Waa 200 mitir saddex jibaaran oo loo qaybiyey. Halkanna maxaa kugu haray? Waa 1000. Xa waxay kuu leeg tahay laba eber iyo laba eber isla saar. Kor maxaa kuu haray? Waa 2 mitir saddex jibaaran oo loo qaybiyo. Hoosna maxaa kugu haray? 10. Laba marka loo qaybiyo 10-na waxaa kuu soo baxaya 0.2 sentimitir, 0.2 mitir saddex jibaaran. Sidaa daraaddeed 500, 200,000 oo sentimitir saddex jibaaran waxay u dhigantaa 2, 0.2 mitir saddex jibaaran. Tusaalaheena labaad waxaa layna yidhi u bedel sentimitir saddex jibaaran ahaan. Waxaynu haysanaa tusaalaha labaad. Sentimitir saddex jibaaran u badbaalay, innagoo haysanaa mitir saddex jibaaran. Meesheenna imug tusaalaheena labaad waxaan leenahay halkii mitir saddex jibaaran muxuu kuu leekaa? 1 milyanoo Sentimitir saddex jibaaran. Hadda maxaynu haysanaa? Waa 12 sentimitir saddex jibaaran. Yaan hoos dhigaynaa? Kana isleeyihiin. Marka waxaan leenahay 12 mitir saddex jibaaran muxuu uga dhigmayaa sentimitir ahaan? Waxaynu u qaadanaynaa xa. Haye, isku weydaarkeena isugu dhufo, kan kan ku dhufo, kaana kaa ku dhufo. Xa lagu dhuftay mitir saddex jibaaran laba ka waxay inoo leeg tahay 12 mitir saddex jibaaran oo lagu dhuftay hal milyanoo sentimitir saddex jibaaran. Si aad u heshid hal xa, xaggana waxaa u qaybinaysaa mitir saddex jibaaran isaga qaybi, xaggana waxay isaga qaybinaysaa mitir saddex jibaaran. Mitir saddex jibaaran iyo mitir saddex jibaaran waa isla baxeen. Xa waxay kuu leeg tahay, halkana waxaa isla baxay mitir saddex jibaaran iyo mitir saddex jibaaran. 12 marka lagu dhufto hal milyanna waxaa kuu soo baxaya 12 milyan. Cabirkeeduna waa maxay? Waa sentimitir saddex jibaaran. Ilaa mitir iyo mitir, mitir mitir saddex jibaaran iyo mitir saddex jibaaranna waa isla baxeen. Su-aasha 20aad oo meesheena ku qoran isla qaacidadaasaa maraysaa, saasaa maraysaa, wax kale oo ka duwan ma jiraanin. Su-aalaheena saddexaad haddaa u gudubno, waxa leenahay waxa u beddeshaa litir ahaan. Litir ahaanna maxaynu leenahay? Su'aalaha saddexaad litir baa layna siiyey. Ta koowaad waxaa layna su-aasha koowaad ee waxa u beddeshaa mitir saddex jibaaran, ta labaadna waxa u beddeshaa mitir saddex jibaaran. Haye, waxaan leenahay halkii litir muxuu uga dhigmi jiray mitir saddex jibaaran? Halkii litir muxuu u dhigmi jiray? Halkii mitir saddex jibaaran wuxuu u dhigmayaa 1000 litir. Saa waa inala socotay. Haye, hadda maxaa isla waxa la yidhahdo waa mitir saddex jibaaran baan haysanaa. Sidaa darteed waxaan leenahay 12 mitir saddex jibaaran litir ahaan maxay uga dhigmaysaa halka? Ama xa ama la waxa rabtid u qaado. Haye, weydaar isugu dhufo. Xa lagu dhuftay mitir saddex jibaaran waxay inoo leeg tahay 12 mitir saddex jibaaran oo lagu dhuftay 1000 litir. Macnaheedu waxaan leenahay 12 waxa hoos dhigan labada isleeba oo hoos dhigaysaa wixii isle. Haye, saynu hal xa u helno dhankaas maxaa u qaybinaynaa? Mitir saddex jibaaran xagga u qaybi, xaggana maxaa u qaybinaysaa? Mitir saddex jibaaran. Waxa isla go'aya mitir saddex jibaaran iyo mitir saddex jibaaran. Xa waxay inoo leeg tahay, halkaana waxa isla go'aya mitir saddex jibaaran iyo mitir saddex jibaaran. 12 marka 1000 lagu dhuftana waxaa inoo soo baxaya 12,000 oo litir. Aan sii soconno. Ta kale waxaa layna yidhi litir ahaan su-aashaada b haddaynu ka shaqayno, sentimitir u bedel baa layna yidhi. Tan waxaan leenahay halkii sentimitir imisu litir leekaa? Halkan imow, halkii litir muxuu inoo leekaa? Su-aasha b, halkii litir wuxuu inoo leekaa 1000 sentimitir saddex jibaaran. Markaynu intaas soo helnayn maxaynu haysanaa? 246 sentimitir. Maxaynu kanaynu hoos dhigaynaa marka, ilaa litir baynu rabnaaye, wixii sentimitir waa is hoos dhigaysaa. Marka wuxuu inoo noqonayaa 243 sentimitir, 246 baan ka wadaa sentimitir saddex jibaaran. Maxaa raadinaysaa intuu litir ahaan uga dhigmo? Xaraf u qaado, weydaar isugu dhufo. Xaa lagu dhuftay 1000 sentimitir saddex jibaaran waxay inoo leeg tahay 246 sentimitir saddex jibaaran oo lagu dhuftay maxay? Hal litir ba halkaa inoo yaalo. Saynu hal xa u helno waxay wadato u qaybi. Xaggana waxay u qaybinaysaa 1000 xa sentimitir saddex jibaaran, xaggana maxaa u qaybinaysaa? 1000 xa sentimitir saddex jibaaran. Maxaa isla go'aya? 1000 iyo 1000, sentimitir saddex jibaaran iyo sentimitir saddex jibaaran. Xa waxay kuu leeg tahay halka maxaa isla go'aya? Sentimitir saddex jibaaran iyo sentimitir saddex jibaaran. Markaynu 246 u qaybino kunna waxaa inoo soo baxaya waxa la yidhaahdo zero point, waxaa inoo soo baxaya 0.246 litir. Ilaa litir baynu u bedelayn. Isna intaasaynu kaga gudbaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaynu u gudbaynaa waxa la yidhahda insha Allah mugga adkayaasha.
Kaa haddaynu intaa ka gudubnay isbarbardhigga iyo habkii uga shaqaynaynay, waxaynu u gudbaynaa waxa la yidhaahdo mugga adkayaasha. Mugga adkayaasha waxaynu ka bilaabi doonaa haddii la waxa la yidhahdo mugga saddex jibaarane. Mugga saddex jibaarane sidaa sawirkeenna uga aragtaaniin, waxaynu ku helaynaa mugga saddex jibaarane. Waxaynu ku helaynaa mugga saddex jibaarane. Waxaynu ku helaynaa haddii aan laydmo mugga saddex jibaarane, waxaynu ku helaynaa dhinac saddex jibaaran, macnihi saddexdiisa dhinac oo la saddex jibaaray ama dha saddex jibaaran, sida halkaas sawirkiisa aa ka aragtaanin. Tusaale waxaa la yidhi raadi mugga saddex jibaaran lee dhinac 2 sentimitir ah. Halkana tusaale dhinac baa waxa la nisay 12 sentimitir. Marka xalkiisu wuxuu noqonayaa, markaynu xalinayno su-aasha koowaad, waxaynu leenahay mugga saddex jibaaran maxaa lagu heli jiray? Muggiisa waynu leenahay mugga waxaa lagu heli jiray dhinac saddex jibaaran. Dhinacina maxaa layna siiyey? Waa 2 sentimitir. Tusaale ahaan 2 sentimitir baa layna siiyey dhinacii. Dhinac muxuu leeyahay? 2 sentimitir. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay 2 sentimitir saddex jibaaran. Kan wuxuu ka yahay macnaheedu waa isagoo saddex goor la isku dhuftay. Macnaheedu waa 2 sentimitir oo lagu dhuftay 2 sentimitir oo lagu dhuftay 2 sentimitir. Marka saddexdoo la isku dhuftana waxa kuu soo baxaya 8 sentimitir saddex jibaaran. Waana mug sababteenu leenahay sentimitir saddex jibaaran waa 8 sentimitir saddex jibaaran. Intaa isku khaldin, 8 sentimitir saddex jibaaran. Kan ku soo xiga waxaa leenahay waa isla midkii. Waa maxay mugga saddex jibaaran leh dhinacyadan? Saddex jibaaranaha saddexdiisa dhinacba waa isleegyihiin. Marka wuxuu noqonayaa 5 lagu dhuftay 5 lagu dhuftay lagu dhuftay 5. Haddaynu ku darno iska fududyahay kaasi. Waxaa leenahay muggiisa waxaa lagu heli jiray, mugga wuxuu inoo leekaa dhinac saddex jibaaran. Waxaynu haysanaa dhinaci waa 5 sentimitir saddex jibaaran. Markaynu sii fududaynana muxuu inoo noqonayaa? Waa saddex goor marka la isku dhufto shanna muxuu ku noqonayaa? Wixii kaaga soo baxa wey. Macnihi waa 5 lagu dhuftay 5 waa 25 oo lagu sii dhufto 5. Maxaynu haysanaa? 25 waa 25. Maxaa wadataa? Labo labi wuxuu inoo noqonayaa 125. Halkaa waxaa inoo soo baxaya 125 sentimitir saddex jibaaran. Aynu ka soconno. Waxayna ku xiga waxa la yidhaha mugga sadjibake. Waxayna ku xiga mugga sadjibake. Mugga sadjibake waxaynu ku helaynaa sida halkaa ina ku muuqata muggiisa. Markaynu raadinayna waxaynu ku helaynaa mugga waa dherer oo lagu dhuftay ballac oo lagu dhuftay joog. Ka qaacidiis waa dherer lagu dhuftay ballac oo lagu dhuftay joog. Haddaynu u galno siyaalihiisa koowaad, raadi mugga sadjibake leh dherer. Qaacidadiisa si fiican marka hore u fiiri. Sadjibake ayaa leh dherer iyo ballac, saddexdaa dhinac buu leeyahay. Muggiisana intaasaynu ku helaynaa. Raadi mugga sadjibake leh dhererkiisu yahay 12 sentimitir. Dhererki maxaa haysataa? Waa 12 sentimitir. Ballacina maxaa haysataa? Ballacna waxaynu haysanaa, ballaciisa wuxuu inoo leegyahay 10 sentimitir. Joogna waxaanu haysanaa waxaa la yidhaahdo 5 sentimitir. Marka waxaa laynoo diray muggiisa. Waxaan leenahay qaacidadiisa waa kaa muggiisa aynu ku helayno. Intaa markaynu soo helnay mugga waxaynu ku helaynaa baynu leenahay dhererkii maxaynu haysanaa? Waa 12 sentimitir oo lagu dhuftay balliciina maxaynu haysanaa 10 sentimitir oo lagu dhuftay jooggina waxaynu haysanaa 5 sentimitir. Markaynu intaas soo helnay isku keenu dhufo, labadan isku dhufo waa 120 sentimitir laba jibaaran oo lagu sii dhuftay 5. Marka sentimitir, marka 125 lagu dhufto maxaa inoo soo baxaya? Zero. Maxaa wadataa? Labo. Maxaa inoo soo baxaya? Zero. Shan zero ku dhufo waa zero, shan labo ku dhufo waa 10, labada qor maxaa wadataa? Hal. Maxaa inoo soo baxaya? 700 sentimitir oo saddex jibaaran. Intaasaa isku dhacaya markaynu sii fududayno. Inoo sii wad. Kanna waa isla iskii saabi mugga sadjibaka leh, waa isla sidii, waxbayn kagama duwanaa, waa isla isagii baynu sii wadaynaa. Dhinacyadiisi baa layna siiyey. Dherer waxaynu haysanaa 10 sentimitir, Dherer waxaynu haysanaa 25 sentimitir, ballacna waxaynu haysanaa oo ba ah 20, joogna waxaynu haysanaa 10 sentimitir. Xabaddaas idinkoo qaacidada isticmaalaya, qaacidada haruun isticmaalin oo kale idinkaa idin taalla, taas idinkaa idin daayay in qaacida isticmaalin. Kasii gudub, waxaynu u gudbaynaa waxaa la yidhaha mugga dhululubo. Mugga dhululubo isna waxaynu ku helaynaa mugga dhululubo waxaynu ku helaynaa muggiisa waxaynu ku helaynaa bay lagu dhuftay gacan laba jibaaran oo lagu dhuftay joog. Dhululubadeena waa tan qaabkee haddaynu sawirano. Waxa inoo sahlayana aan leenahay bay gacan laba jibaaran meeshan oo ka timi. Halka waa gacankeenni dhulubadaynu ka hadlayno sida inoo leeyahay. Marka maxaynu ku helaynaa mugga dhulubo? Waa bay lagu dhuftay gacan laba jibaaran oo lagu dhuftay joog. Hal tusaale haddaynu ka aragno dhulubo leh, tusaaleheenna waa kaa iyadoo qaabkeeda saa inoo ku qoran yahay. Haddaynu aragno tusaalaha koowaad, waxaa la yidhi raadi mugga dhulubo leh gacan ah 7 sentimitir, joogeeduna yahay 20 sentimitir, bayna waxa u qaadanaysaa 22 loo qaybiyey 7. Haye, gacanka waxaa layna siiyey 7 sentimitir, jooggiina waxaa layna siiyey joog 20 sentimitir. Marka muggeeda raadi baa layna. Marka waxaan leenahay, maxaa leenahay? Mugga dhulubo maxaa lagu helaa baan leenahay? Waa bay lagu dhuftay gacan laba jibaaran oo lagu dhuftay joog. Haye, bay maxaynu qaadan? 22 loo qaybiyo 7 oo lagu dhuftay gacanna maxaynu haysanaa? Waa 7 sentimitir laba jibaaran. Ilaa gacanka waxaa layna siiyey 7, waxayna la wadataa laba jibaar oo lagu dhuftay 20 oo ah sentimitir. Haye, inoo fude, waxaan leenahay 22 loo qaybiyo 7 oo lagu dhuftay 7. Marka laba goor la isku dhuftan maxaa ku soo baxaya? 49 oo lagu dhuftay 20 sentimitir. Haye, inoo sii fudee, waxaan leenahay 7 u qayb waa 1, 7 u qaybi waa 7. Haye, 22 lagu dhuftay 7, toddobada haddaynu macnihi 22 ku dhufno, 22 lagu dhuftay 7 oo lagu sii dhuftay 20, labadan isugu keeno dhufo waa 14. Afarta qor maxaa wadataa? 1, 154. Halka maxaa inoo soo baxay? 154 lagu dhuftay 20. Intaa marka isku dhufanana maxaa inoo soo baxaya? 154 lagu dhuftay 20 waa 0 0 0. Kan ku dhufo waa 8, labadaas ku dhufo waa 10. Maxaa wadataa? Siirada waa 10. Siirada qoro maxaa wadataa? 1. Halkan waxaa inoo soo baxaya marka 0 8, waxaa inoo soo baxaya halkan markaa 3080 sentimitir saddex jibaaran. Taanna waa la mid. Raadi muga dhululubo hoos ku sawiran. Maxaa layna siiyey? Waxa la yidhahdaa joogga waxaa layna siiyey, gacanka waxaa layna siiyey 10 sentimitir, jooggana waxaa layna siiyey 25 sentimitir. Xabadaana idinkaa idin daayey. Laylgiina ku xiga, raadi mugga saddex jibaaran leh dhinac cabirkiisu 4 sentimitir. Waa maxay mugga taneg haddii cabirkiisu yahay? Waa sadjibake u samaysan kani, waa saddex jibaaran ka wadaa. Mugga taneg haddii cabirkiisu yahay 10 sentimitir mid kasta macnuu yahay waa isna waa saddex jibaaran qaabkiisu u samaysan yahay. Layliga ku xiga, raadi mugga dhululbo leh gacan 10 sentimitir, joogeeduna uu yahay, joogiisuna uu yahay 12 sentimitir, bayna waxa u qaadanaysaa halkaa kugu qoran. Raadi mugga sajibaka leh dherer 10 sentimitir ah, balliciisuna uu yahay intaa. Casharkeena intaasu maanta ku ogyahay, waadna mahadsantihiin.